Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta postgraduate-ka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd soo dhoweynta ardayda saddexaad ee bilaabaysa waxbarashada heerka labaad ee masterta. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo hogaaminayo madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guuleed, ardayda bilaabaysa masterta Jaamacadda Camuud iyo weliba marti sharaf kale oo munaasabadani lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guuleed, ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey ujeedooyinka looga gol leeyahay barnaamijkan waxbarashada heerka labaad ee masterka ee Jaamacadda Camuud.
Hadda kalsoonidii waxaan gaadhnay, qoladii hore way baxday, idinkuna waa baxaysaan. By the time idinku waa baxaysaan, I think you should be able to have your PhD program as well. Inaanu PhD da halkan ka bilowno iyada lafteeda oo idaan meel kaleba u tegin iyada lafteeda. 40% ardaydii jaamacadda ugu horreysee gashay MA programka shaqaalii Jaamacadda Camuud bay ahayd. Inay MA wada qaataan oo ceeyoon class undergraduate aanu gelin nin MA haysta mooye ama gabadha MA haysta mooye aanu gelin. Dabeete waxaanu u gudbay PhD dana percentageka annaga naga gelaysa macallimiinta iyada ayay u badnaanayaan runtii, because waxaan rabnaa, say, 20 years from now in Camuud wax PhD haysta mooye aanan wax kale ka dhigin 20, 30 years. Horumarkuna waa kaa ka dhabti. Waa in vision la yeeshaayo sheeda laga sii arkaa waxaad doonaysaa. Maaha un oodii dhacdun kolba qaad maaha, laakiin waa in qorsha jira. Strategic planka Camuud Universityna waxaa barbar socda annaga markay wax noo kordhayaana bulshadan Boorame iyo tan Somalilandba inay wax u kordhaan.
Saciide Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah assistantka deanka iskuulka postgraduate-ka ayaa si weyn u soo dhaweysay ardaydan bilaabaysa masterta Jaamacadda Camuud.
Idinkuse maanta waxaad u timaadeen iskuulkii oo socda, manhajkii u dhammaystiran yahay, rules and regulationskii u dhammaystiran yahay, wax kasta oo iskuulku leeyahay oo material ahina, classes hadday tahay, library hadday tahay, wax walba uu dhammaystiran yahay. Marka idinku waxaad tihiin qoladii ugu nasiibka badnayd. Waxaan idiin haynaa macallimiin tayo leh oo lasoo test gareeyey oo PhD holders ah dhammaantood.
Sidoo kale Brofesor Boqor oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo Doctor Ose Willis Yuko oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Tacliintana ha loo dee dhabar adeego, waayo waxaa idigu jira maarata xaasley baa idigu jira. Waktigiina organize gareeya. Haddaydaan waktigiina plan gareey, horta kama baxaysaan. Qofkaan waktigiisa organize garayna amba aan habaynin kama baxayo runtii. Dee inaad si dhib yar u qaadato maarata, inagu waan iska jecelnay inaan shahaadad iska qaadano, laakiin waxay u baahan tahay culays bay u baahan tahay. Culayskaa u diyaargalo labadaas sannadood.
So your degree takes 2 years, and we want you to accomplish everything within the 2 years. So be disciplined academically and be disciplined on self. Self discipline and academic discipline. Those will take us where we want to be. The classes begin. So you are going to go into your classes and you are going to interact with your lecturers on a personal level. You are going to get the timetables, you are going to get the course outlines, you are going to get the dynamics of how the classes will proceed.
Si kastaba ha ahaatee, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa jaamacadaha dalka ugu horeeya, iyadoo ay jaamacaddu ay farac labaad ay ka furatay magaalada Hargeysa oo qeyb ka horumarka iyo guulaha ay gaadhay Jaamacadda Camuud. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.